20-kii Oktoobar 1909-kii, galbeedka Tennessee waxaa ku yaalla xuduudda Georgia, kooxo ka tirsan FBI-da Maraykanka oo ka howlgala xuduudda ayaa qabtay gaadhi xamuul ah oo siday alaabo khatar ah. Markii uu soo gaadhay xadka, waxa ay joojiyeen gaadhigii laga shakiyey iyaga oo aan ka labalabaynin. Waxa ay si toos ah ula wareegeen dhammaan rarkii saarnaa gaadhiga oo dhammaa 60 foosto oo ahaa maandada laga sameeyo cabitaanka Coca-Cola. Waxaa ku jiray wax lagu sifeeyey maando la qabatimo iyo waxyaalo khatar ah oo lagu magacaabo caffeine. 100 sano kadib, adduunku waa isbedelay. Red Bull, Starbucks, Monster. Waxaa laga yaabaa inaad isticmaashay wax soo saarka shirkadahan. 80% dadka adduunka ku nool ayaa u isticmaalaa si joogta ah maandada caffeine. Waxaa laga yaabaa inay mar soo gashay jidhkaaga oo aad seexan kari weyday, waana sababta aad ku daawan doonto muuqaalkeenan. Intaynan u gudagelin muuqaalka, fadlan hadday tahay markii ugu horreysay, nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabta nagu xidhan, fiidiyowgana like noo saar. Mahadsanid. Mid ka mid ah saynisyahanada waxa uu ku tilmaamay isticmaalka maadada caffeine in ay tahay khatarta ugu weyn ee caafimaad, waana mid ka mid ah daraasadihii ugu dheeraa ee shaaca ka qaaday ee lagu sameeyo daroogooyinka iyo jidhka ibni'aadanka. Caffeine waa mid ka mid ah maadooyinka ugu badan ee la darso adduunka xilliyadii u dambeysay. Mar walbana waxaa soo baxa natiijooyin cusub oo shirkadaha qaar ay goor hore ogaadeen inta ay leeg tahay awoodda waddadan cadi ka kooban tahay, waxayna marar badan hoos u dhigeen saameynteeda. Caffeine waxa ay ka mid tahay ganacsiyada ugu waaweyn ee balaayiinta doolar ku fadhiya. Haddaba sidee ayaa ay u tahay daroogo taas oo aad loo isticmaalo? Waxa ay ku guulaysteen inay indhasaabaan golaha sharciyada adduunka. Maandada caffeine waxaa laga helaa saaca iniyaha dhirta qaxwaha, kakawga iyo caleenta shaaha. Qaabkeedu waa budacad oo saafi ah oo leh dhadhan qadhaadh. Intaynu kor ku soo sheegnay dhammaantood waa qadhaadh inta aan lagu darin ka hor sonkor. Haddii aad eegto shaaha sidiisa waa uu u qadhaadh yahay. Malqacadda yar afkeeda oo caffeine pure ah waxa ay subaxii si sax ah u toosinaysaa iyadoo oo ku siinaysaa nashaad iyo firfircooni. Haddii aad sii kordhiso qaadada oo aad ka dhigto qaado kala badhkeed oo kale, waxa ay kugu keenaysaa wadna xanuun iyo dhidid badan iyo cabsi iyo welwel inaad ka qaadid. Haddii aad sii kordhiso oo aad qaadatid malqacad buuxda oo caffeine ah, waxa ay noqon doontaa maalintii kugu dambeysay adduunkan. Si kastaba ha ahaatee, isticmaalka kofeyga saynisyahanada qaar waxa ay sheegeen inuu yahay mid u wanaagsan caafimaadka, kaasoo hoos u dhiga khatarta kansarka, xanuunada wadnaha, macaanka, asaasaqa iyo waalida. Dadku waa ay jecel yihiin isticmaalka kofeega. Qarniyadii hore iyo kuwii dhexe, dadku waxa ay u isticmaali jireen inay ku daraan waxyaalaha lagu sakhraamo. Haddii aynu eegno isticmaalkii u horreeyey ee maandadan, waxaa isticmaalay shirkadda Coca-Cola, waxaana ikhtiraacay in lagu magacaabo John Bratton, oo markii hore waxay siinayey in ay tahay daawo madax xanuunka loo isticmaalo. Sababtuna waxa ay ahayd daawadani waxa ay ka koobnayd maandooriyaha cocaine iyo caffeine pure ah, kaasoo sheegay inay daawo ka tahay madax xanuunka. Shirkadda Coca-Cola ayaa ka saartay maadada cocaine iyadoo ku soo reebtay maadada caffeine iyada oo ku jirta wax soo saarkeeda ilaa maanta. Bilowgii qarnigii 20aad, cabitaanka Coca-Cola waxaa ku jiray maadada caffeine sida maanta cabitaanada tamarta oo kale. Waxaa soo baxay in lagu magacaabo Harvey Washington. Waxa uu ahaa madaxa kimistariga waaxda Peru, taasoo ahayd maamulka cuntada iyo daawooyinka, taasoo awood badan suuqa ku lahayd, ayaa waxa ay bilaabeen inay u xayeysiiyaan shirkadda Coca-Cola inay isticmaali karaan wax soo saarkeeda carruurta ka yar 4 sano si ay ula qabatimaan wax soo saarka shirkadda Coca-Cola. Waxa ayna bilaabeen dagaal Coca-Cola ka dhan ah waaxaha sharciyada, iyada oo la amray FBI-da in ay la wareegaan shixnad walba oo ah cabitaanada Coca-Cola. Waxaa soo ifbaxay kiis cusub oo u gogol xaari doona cabitaanada ay ku jirto caffeine inay noqon doonaan qaar adduunka laga isticmaalo weligeed. Waddanka Maraykanka waxa uu isha ku hayay shirkadaha ugu waaweyn ee noqon doona shirkadaha hogaamiya cabitaanada. Shirkadda lagu magacaabo Coca-Cola oo ahayd ta ugu tunka weyn isla waqtigaas, oo ahayd shirkadda kiiskan laga soo gudbiyey, ayaa la keenay maxkamadda, iyada oo la isugu yeedhay in ka badan 20 markhaati oo isugu jira saynis yahano iyo dadka caba Coca-Colaha ee qabatimay. Maxkamadda ayaana caddaysay in ay tahay maadada caffeine daroogo halis ah oo xitaa loo arko in ay tahay sun. Haddaba maadadan iyada oo leh waxaa soo dhibaato ah, sidee baa loogu fasaxay adduunka? Ha iga degdegin daawade. Sababtuna waxa ay ahayd shirkadda Coca-Cola kumay qancin.
Go'aanka maxkamadda, shirkadda lafteeda ayaa samaysay daraasad baadhitaan oo ay ku baadhayso maadada caffeine, maadaama aanay jirin wakhtigaas daraasad sax ah oo lagu kalsoonaan karo oo ku kacayaan lacago badan, iyaga oo baadhitaankooda u xil saaray khabiir da'yar oo ku takhasusay cilmi nafsiga, iyaga oo siiyey lacago badan arrinkanna meesha uga saaro. Dhowr toddobaad gudahood ayaa uu kusoo gabagabeeyey baadhitaankiisii, maxkamaddana ka hor sheegay in maadada caffeine wax dhibaato ah aanay lahayn, isaga oo sii raaciyey in maadada caffeine ay leedahay saameyn jidheed iyo mid maskaxeed, iyada oo kor u qaadaysa caafimaadka maskaxda iyo jidhka. Shirkadda Coca-Cola waxa ay ku guulaysatay kiiskaas, sababtuna waata ka dhigtay in ilaa maanta la isticmaalo maadada caffeine iyada oo lagu darayo cabitaanada noocyadooda kala duwan ee loo yaqaano cabitaanada tamarta. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira heshiis ka baxsan maxkamadda oo u dhexeeya maxkamadda iyo Coca-Cola, iyada oo shirkadda Coca-Cola lagaga dalbaday in ay yarayso xaddiga caffeine ah ee ay ku darayso wax soo saarkeeda. Sidaa daraaddeed, waxaa bilaabmay qarni la isticmaalo maadada caffeine oo aanay lahayn wax xakamayn ah. 90-meeyadii waddanka Maraykanka gudihiisa waxaa faraha ka baxay isticmaalka xaddiga loogu talagalay, iyaga oo dad badani la qabatimay maadada caffeine, iyagoo ay ku filnaan weyday xaddiga caffeine ah ee ku jira kofeega iyo Coca-Colaha. Halkan waxaad uga wacdaa qof caan ah oo aad wada taqaaniin oo la qabatimay kofeega. Intaasina kaftan ha ahaato. Cabitaanka tamarta ayaa soo galay suuqyada kala duwan 1987-dii. Cabitaankii u horreeyey ee Red Bull ah ayaa lagu soo bandhigay suuqyada kala duwan. 10 sano kadib waxaa faraha ka baxay noocyada kala duwan iyo shirkadaha farsameeya cabitaanada loo yaqaano cabitaanka tamarta, kuwaasoo midba midka kale ka awood badan yahay, kuwaasoo ku soo dara caagadda keliya qadar dhan 700 oo ml oo caffeine ah. Maadada caffeine waxaa loo tixgeliyey sunta loogu isticmaal badan yahay qarnigan, iyada oo la diiwaan geliyey xaaladaha qaar ay jiraan inay sababto dhimasho. Sida ay qabaan khubarada qaar, waxa ay dadka waaweyni u qaadan karaan si badbaado leh kofee u dhigma 4 koob ama laba ka mid ah cabitaanada tamarta maalintii, halka dhallinyaradu ay qaadan karaan kala badh intaa oo ah 2 koob oo kafee ah. Cabitaanada tamarta aad ayaa ay u dhibaateeyaan caafimaadka. Dadka qaar ayaa u nugul maadada caffeine, taasoo aad u kordhisa garaaca wadnaha, taasoo ku keeni karta wadna istaag. Tanna waxay ku xidhan tahay hidde-sidaha qofka. Waxaa dhici karta inaad aragtid dadka qaar hadday cabbaan 2 koob oo kafeega adag ah isla markiiba seexan karaa. Qiyaasta qofku qaadan karo waa mid shakhsi ah. Cabitaanka Coca-Cola heerka caffeine ah ee ku jirta aad ayaa ay u hooseysaa, haddana dadka qaar ayaa ay ku leedahay saameyn la dareemi karo. Maadada caffeine waa mid lala qabatimo. Tijaabo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in dadka la qabatimay maadadan haddii loo soo qaado 2 xabo oo yogurt ah oo lagu daro mid ka mid ah maadada caffeine oo la dhaho dhadhamiya, waxaa la hubaa in qofkaasi qaadan doono ta lagu daray maadada caffeine. Jidhkiisa ayaa la qabsaday maadadan, dhadhankeedana waxa uu ka dareemayaa dareemayaasha maskaxda ee kala duwan, iyada oo la ogaaday inay maadadani tahay mid dadka la qabatimay iyagoo aan ogeyn dooran doonaan, maadaama ay raacday dhiiggooda heer ay gaadhaan inay u qabato sida balwadda oo kale. Cabitaanka maalinlaha ah ee kofeegu waxa uu kordhiyaa laqabatinka xaddiga aadka u badan ee caffeine ah, iyada oo mar mar ka dambaysa sare u kacaysa u baahashada uu qofku u baahan yahay cabitaanka kofeega, heer uu gaadho subaxii ilaa uu cabo inuu kici kari waayo. Haddii aynu eegno caafimaadka iyo jidhka ibni'aadanku sida uu u shaqeeyo, jidhkeennu waxa uu si dabiici ah u sameeyaa maado lagu magacaabo dopamine, iyada oo ka mas'uula firfircoonida iyo nashaadka jidhka. Si kastaba ha ahaatee, marka uu bilaabo qofku inuu cabo kofeega, waxaa si yar hoos ugu dhacda xaddiga dopamine ah ee uu soo daayo jidhkeennu, taasoo keenta marka dambe inuu jidhku si dabiici ah u soo saari waayo maadadan, iyada oo lagaga maarmayo midaan dabiici ahayn, taasoo keenaysa inuu jidhku soo saari waayo xaddigii dopamine-ha ee loo baahnaa, kaasoo kaga maarmaya kofeega uu qofkanu isticmaalayo, taasoo ahayd mid kaga timi dabadda, ilaa uu qofku cabo inaanu indhaha kala qaadi karaynin ama wax shaqo ah aanu qaban karaynin, taasoo lagu tilmaami karo addoonta maadada caffeine. 10-ka warshadood ee ugu waaweyn adduunka kuwaasoo farsameeya cabitaanada noocyadooda kala duwan, sideed ka mid ah waxa ay ku daraan wax soo saarkooda maadada caffeine, iyadoo ay weeliso xaddi aad u badan oo sonkor ah, taasoo saamaysa Caafimaadka, taasoo keenta nooc ka mid ah kansarka, sida uu qoray wargeyska New York Times. Shirkadda Coca-Cola ayaa ku andacootay in aan wax soo saarkeedu ka maarmaynin maadada dhadhanka qadhaadh ee caffeine. Maadadan ayaa saldhig u ah dhadhanka Coca-Colaha, tanna ma noqon karto wax marmarsiiyo ah oo ay isticmaali karto. Waxaa jira waxyaalo badan oo dhadhan qadhaadh leh oo ay kaga maarmi karto maadada caffeine. Marka la isu eego cabitaanka Monster iyo Coca-Cola, xaddiga sonkorta ah ee ku jirta waa ay isleegyihiin, balse xaddiga caffeine ah ee ku jirta aad ayaa ay u kala badan yihiin. Halka caagad ee Coca-Colaha ah waxaa ku jirta hal malqacad oo maadada caffeine ah, halka dhinaca kale cabitaanka Monster ay ku jirto taa labalaabkeeda. Marka la eego waddankii sida loo helo cabitaanka Coca-Cola, looma helo cabitaanka Monster, balse meelo kooban waa laga helaa. Dadka aynu ka wacyigelinayno dhibaatada caafimaad ay leeyihiin cabitaanadani ma joogaan waddankii oo keliya, balse meel kasta oo Soomaali joogto. Waxaa filayaa inuu gaari doono muuqaalkaygani. Dadaalkan la soo gaadhay aad ayaa aad u mahadsan tahay. Fadlan, hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabta nagu xidhan. Fideogana like noo saar. Mahadsanid.